Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, soo dhawaada, galab wanaagsan. Berito oo ah maalinta Khamiis ah, waxaa la bilaabi doonaa tirkoobadii labada xarakale oo dhineed, maadaama Ifo ay socotay. Dhagaxley berito ayaa la bilaabi doonaa iyo Xagadheere. Berito Dhagaxley waxaa geli doonaa baloogihii la joojiyey sida B7, B8 iyo B9. Berito B7 haddaan ku bilaabo: toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo B7 ah. B8 oo ah 16 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, afar le, saddex le, labaale, kow le oo B8. Waa dhammaan kaararka B8 iyo B9 oo ay geli doono 14 le, 12 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le. Intaas waa Dhagaxley. Haddaan galo Xagadheera, baloga E7 iyo E5 aa geli doono. Haddaan tago E5: toddobaale, lix le, shan le, afar le, saddex le, labaale iyo kow le. E7 oo 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, waa Xagadheere. Haddaan tago xarada Ifanuura, berito waxaa geli doona C2 iyo C2 alf iyo C13 rabaa, C2 alf iyo C13, maadaama C2 alf qaar ay galeen shalay maanta. Waxaa gelaya C2 alf haddaan dhaha: 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. C13 haddii la dhaho, waxaa gelaya 15 le, 14 le, 13 le, 11 le, 10 le, sagaal le iyo sideed le. Intaasi waa Ifo ay ku dhan tahay. Dhammaan waxaan u sheegaya asxaabta reer Dhadhaab in ay soo qaataan, maxaa la dhahay, manifestkooda ama kaarkooda, sife ay meesha magel wax lagu weydiiyo. Haddii ma meel aad soo aadayso, waxaa documentiga inaad soo qaadataa fiican. Laakiin ninkii ilmo dhalay oo isbitaal ku dhalay oo warqadda guduud haysto oo u baahan in looga daro cunigiisa, wuu la imaan karaa. Cuniga waa looga daraya meesha, ilmaha waa looga daraya. Laakiin haddii cunug ku dhashay cidda, ilaa warqadda guduud lagu gooyo ma ogi, cunug laguma dari karo. Warqadda guduuddan waxaa goysaa UNHCR, lagu dhex gooyaa dowladda Kenya imaan ayaa goynaysa. Marka iska suga dadka xaafadaha ugu dhashay ilmaha, fadlan iska suga, hadda weli waxba laguma daraayo. Dadka oo kaararka ka dhacsan yahay oo meesha taagan oo dhahaya kaararkii in la tago waa la rabaa, fadlan kaarkaaga hadduu dhacsan yahay, meesha tirkoob kaar dhacsan loogama shaqeynaya. Kaarka dhacsan xafiiska aadaysaa, xafiiska ayaa la tegaysaa arji, ayada ayaa u sheegaysa xafiiska processka iyo xilligaaga xiray iyo wax dhan lagaga fiirinaya. Saddex shay unbaa loo furaya xafiiska haddii aad tagto kaararka ka xiran yahay. Saddex shay ayaa laga rabaa qofka: hadduu isbitaal jiifay oo document isbitaal uu jiif u haysto, qof hadduu xirnaa oo warqadii booliista uu ku xirnaa u haysto, qof hadduu, maxaa la dhahay, waxbarasho u jiray warqadii waxbarasho u haysto. Saddexdaa shay unbaa qofka kaarka xiran yahay loo furaya, laakiin wax kale oo kaar hadda lagu furaya ma jiraan. Intaasna waa inaad xafiiska UNHCR aad tagto, protection aad tagtaa ama community service aad tagtaa oo aad soo process garaysaa kaarkaaga si lagugu furo lahaa. Dadka meelaha imaanayo oo baahanaana dhahay ayagana meesha tirkoobkii daraad waxaan arkay maamo oo si warqadda loo bixinaya nin kasta kaarkiisa u dhiibinaya. Markii iyada la soo gaaro waxay dhahay: "Ani baahana ay kaar ma haysti, saasaan u imaaday." Baahana meesha lagama rabo, meesha tirkoob waay, baahana loogama baahno. Fadlan haddaa baahana aad tahay meesha imaani. Haddii lagu soo yeerino, bloggaaga la yeerino, lagu yeerino, fadlan meesha imaani. Marka dadweynaha u sheegayna in ay chance siiyaan, nin kasta maalintiisa chance loo siiyo oo maalintiisa uu imaado, maalintiisa uu tirkoobto kaarkiisa. Marka asxaabta oo iska imaanaya, fadlan meesha ka dhowrsanaada arrintaas. Tan kale waxaa jira cudurka COVID-19. Fadlan mask waa must. Ninkii mask imaan kara hala imaado, nin kale meesha laga siinaya fadlan. Laakiin maska waa muhiim, aduu muhiim ku yahay, uma aha muhiim ninka bixinaya iyo hay'adda. Marka waxaa la rabaa dadweynaha inay mask ku dadaalaan, ay kala dheeraadaan. Cudurka weli wuu jiraa, wuu tuuran yahay. Waxaa la rabaa cudurkan waa cudur oo dad badan dhameeyey oon garanayn walaalaheena. Marka asxaabta waxaan sheegaya in cudurkaas laga digtoonaaday, ilmaha la ilaaliyo, gacmaha laga dhaqo. Fadlan tirkoobkii waxaa u maleysaa dadkii in la yarbadiyey oo maalintii 1000 qof oo kale ay gelayso tirkoobka, dad badan la geliyena arkaysiin, gaarar badan aan soo yeeriyey. Marka waxaa la rabaa dadka inay ilmaha biyaha u soo qaato, canjeeraha la soo qaato, ilmaha wax caanaha iyo wixii la cuni lahaa loo soo qaato. Sidii markii hore laga galo hore laga soo bixi jiray ma jirto, waayo dadka maadaama uu badan yahay meesha waa jam bay noqon doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha in ay ka digtoonaadaan, ilmahooda wax u soo qaataan, waxay cunaan ilmahooda u soo qaataan, sifa oo arrintooda ay ugu hagaagto, ayagoo fiican meesha ka soo baxaan, ilmahooda waxay cunaan. Marka saas ayaan ku boorinaya. Fadlan haddii aad nala joogto waa mahadsan tahay, nala jooggaada iyo asxaabta nala joogto waa mahadsan tahay. Asxaabta kale oo nagu cusub, fadlan subscribe saar channelka, like garee, share garee, fadlan waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.